Laba diyaaradood baa ka baxay. Waxa localka marka lagu yimaado Hargeysa maanta ka baxay. Labada diyaaradood midna waxaa ugu muhiimsanaa labada diyaaradood oo midna Ethiopia ay tagtay, Addis Ababa u baxday, midna Imaaraadka ay u baxday. Marka dee madaxweynuhu meeshu joogo iyo ta uu raacay dadkaa raadinaya, ma garanaysa. Kolley arrimo badan baa Imaaraadka iyo Soomaaliya u dhexeeyay hadda. Deni waxa uu joogaa isna Imaaraadku joogaa. Marka kolley inay hawlahooga iska wataan iyo shaqooda iska wataan baan aaminsanahay. Madaxweynaha waynu arki doonaa markuu Israa'iil joogo aan malaynayaa. I don't think inaanu shaashadaha uu kasoo muuqan doono. Of course waxaasoo dhan, systemkaasoo dhan, Kenya in badan buu joogay, waad ogeyd. Markii dambena baasasku goor dambe bilaabtay. Marka kolley Israa'iil waynu ogaanaynaa, laakiin madaxweyne inaanu directly flight toos u qaadan baan anigu isleeyahay. Waa aragtideeda, waana aragti shakhsiya. Qof dee qurbaha jooga waad garan kartaa. Qodob.
Sorry, gacanta kaga dhacday. Cabdifataax, ku soco.
Ha, waa wan hadlayo. Markaan safarka madaxweynaha intaan kaga tegno, markaa dee kolley waxyaaba badan ba madaxweynaha laga filaya, insha Allah raxmaan, sida Israa'iiliyiintiiba ay qorayeen safarka arrimo waaweyn oo agreementiska ah. Agreementiska marka intaanan u gelin, qodaxoodu haddii diyaaradda aadka miidiyuhu ay ma garanaysaa u hayaan baa ayaa timiday Hargeysa timiday. Diyaaraddaasi waa raadaarkaygu waa open, waad wada arki kartaan. Waxay kasoo duushay subaxaas, waxay kasoo duushay, waa private, waxay jet, diyaarad khaas ay ahayd. Waxay kasoo duushay Ben Gurion airportka Tel Aviv bay kasoo duushay 7:15 subaxnimo. Waxa ay Hargeysa timiday 10:35, 3 saaco iyo rubuc soo socotay. Halkaa dee dad badan ayaa wax badan qoraayay oo lahaa, ma garanaysa, si wax u socdaan arrimo badan, laakiin waxoogaa diyaaraddaa isku dayay inaan baaro. Marka arrimo kale oo Israa'iil laftirkeegaaba iiga soo baxay. Marka waa idinla wadaagi, waa afkaartayda un, aniga ma aha war 100% aan hubo, laakiin waa afkaartayda. Diyaaraddaas waxa iskale niman bilyaneer ah oo Israa'iiliina iskale. Waa kulli public record weeyaan, intaa waad baari kartaan. Bilyaneero caanka ah weeyaan dalka Israa'iil, marka oo ragga ugu lacagta badan Israa'iil ka mid ah. Waxa ay leeyihiin hanti badan oo ku gudubta, ma garanaysaa, badaha, ganacsiga badaha. Waxay leeyihiin shirkadda ugu weyn dalka Israa'iil oo ka shaqeysa sida DP World oo kale weeyaan, oo ka shaqeysa ganacsiga badda. Waxa uu maamulaa oo ay maamulaan dekedaha ugu waaweyn oo dalka Israa'iil oo Eilat la yidhahdo, waad garanaysaan, Port of Eilat. Marka diyaarad private oo u register garaysan iyagu in ay Tel Aviv ka soo kacdo oo ay Hargeysa degto, kolley waxaad garanaysaa dee ahamiyadda arrinkaasi uu leeyahay marka aad qiyaasto. Port of Eilat oo ah dekedda Israa'iil waa deked, ma garanaysaa, khasaaro badani soo gaadhay dagaalkii Xuutiyiinta intii uu socday hadda. Almost 95% ayaa hantidii halkaa maraysay ay nimanka Xuutiyiintu dhaawac badan soo gaadhsiiyeen. Waa dhaqaalaha ugu badan ee Israa'iil meeshuu dhaawacu soo gaadhay weeyaan Port of Eilat, waad ogtihiin. Nimanka madaxda ka ah.
Dhacaysaa dagaalada argagixisada.
Aan ogolayn in
Ajendahaba uusan ahayn in laga wada hadlo si improvement loogu samaynayo doorashadii 2022-kii. Haddaysan taas ahayn oo taa uusan ajendaha uusan ku jirin, ajendaha uu ku jiri kara hadduusan ku jirin, horta inay ka qayb galaan baaba khalad ku ah.
Ma u malaynayo qof si fiican ay uga dhaadhacsan tahay ramificationska Somaliland iyo Israel. Qof ay si fiican uga dhaadhacsan tahay inaan weli arkay u malayn mayo, including leaderska iyo top notch, maxaa la yidhaahdaa, political observerska, garanaysa.
Waxaan kaloo kuu ogahay, anigu ogahay, waxaan aaminsanahay si safe inaan idinla isticmaali karo. It is not only Somaliland. Dhulka taaka taakaa loogu jiraa. Waa idin socli.
Cabdirasaaq, aad baad mahadsantahay runtii. This is the first time I watch you struggle to get a grip on something because arrinta naturekeeda ah. For what is worth, Cabdirasaaqo, haddaad ogaan lahayd sida nimanka Imaaraadka loogu bahdilay Xamar, dhibka ka qabsaday. Horta ciidamada baabuurtii ay dowladda siiyeen, dabaabaadkii ay dowladda SNL ay siiyeen, Imaaraadku laftooda gunumayseen, way la noqdeen nature sida loola dhaqmo daraadeed. Way ceshteen hadda qalabkooda, Xalanay geysteen saan ku maqlayo. Ma garatay? Waxaa la isku hordayey oo la isku dayey taargadii
De waxaanan ba ogeyn inay dabaabaad bixiyeen. Ma dabaabaad baa dalka la siiyey?
Yes, dabaabaadku waa weyn oo qofka weyn oo Imaaraadku bixiyey baa jiray dowladda Xasan Sheekh la siiyey.
Dabaabaad?
Mar ha dabaabaad oo Personal, no, personal carrier.
You mean tanks? Oh, APC.
Ha.
Ha ha. Ma Dabaabadu waxaa weeye tankiga.
Ha, ha, ha. Waa tangi miya?
And I'm like, wow.
May May tangi ma waa ABCs kaas weeyaan.
Ha.
Marka waa personal carrierkaas waay. Marka oo weliba dee kuwan Imaaraadku ayaga kaberi baa u sameeyaba oo ciidamada eliitka wata. Waxaa jira marka horta way la noqdeen kuwaas, waa ka ceshteen. Markay soo ceshteen marka xerada Xalanay dhigteen Maraykankay u dhiibteen guryahoodii guryahooda horta In waa dee waxay ahayd dee ma ahayn siismo ma ahayn, waa part of the operation ha, waa usage de Amazon bu waxooda waa la tageen mugta.
By the way, by the way, ABC aad bixisay ma la noqon kartaa? Ah, okay, okay.
Markay tegayeen wadamo badan baa qaatay qalabkooda, wadankii baxa wuu la tagay wuxuu siiyey, even though loo siiyey arrimaha Soomaaliya oo security package saas ahaa. Marka safiirku wuu ka baxay, wuu ka tegey, bahdil weyn baa lagu sameeyey. Taan waxaan maqlayaa guryahoodii xataa waa la bilaqaystay. Marka Imaaraadku cirkay marayaan. Waxa ay sa- waxa ay same- waxa ay samayn doonaanna waxay samayn doonaanna hadda si adigaaba noo sheegay arrinta India waa true.
Sama wade bahdilkan ki
Pact India laftigeedu shaky bay ka ahayd inay macnaha dee India ay la safato, ma garata? Marka Imaaraadku will double down inay Puntland iyo Jubbaland horto ay iyo anybody oppositionka ah at this time. Marka issue Imaaraadku, it will be clear soon wadada ay qaadayaan. So not only that, dagaalkoodu wuxuu noqonayaa absolutely Xasan Sheikh has to be out. Marka labelka marka in Imaaraadku anti unity yahay, haddii aysan mucaaradku hadda inta soo baxeen, hadda Sheekh Shariif iyo they did not side weliba dee simply aniga it's easy for me inaan iraahdo arrinta dowladda ku kacday unilateralka ah, decisionkaasi way ku degdegtay oo waxay ahayd article 53 in la raaco oo iskaashiyadan hadday saameynayaan federal member states sida hadda labada Jubbaland, any other federal member state, in lagala tashtay ahayd. Go'aanka waa lagu degdegay, so that has to be reversed. Haddii aysan taa dhihi karin because of upcoming meetingka iyo ayaga dhan afka laga xiray, wayna la sabay 2 bilood bay missing in action ahaayeen oo dhulka ugu badan labada bilood baa la qaatay ay maqnaayeen. Markay soo noqdeenna de waxay noqotay in priority ka dhigaan. Haddana sidoo kale waxaa lagu aamusiyey heshiis impending, heshiis baa soo socda, aamusa. Everythingna waa la sameeyey intay aamusnaayeen, haddana waa loo soo tageelay. Haddaysan marka hadda garab istaagi karin, all of a sudden marka waxay noqonaysaa in de Imaaraadkuna pricekoodu higher uu yahay. Arrintaana dee dadkii orchestrationka awal ka sameeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur in gurigiisa la weeraro, yaa hadda waxay leeyahay Xasan Sheekh waa birmade because Imaaraadku meesha ka saaray. You see the complexityga meeshaa soo gashay. Durbaankaa loo tumayaa macnaha oo dadkii lala hadlaya oo laleeyahay this is must in madaxweynaha lagu taageero, Imaaraadku meesha ka saaro. So how you gonna go behind adigoo mucaarad Deni iyo Axmedow waaba gartayba, ba mucaaradkii Xamar joogay, how you gonna admit to that? Marka Xamar joogis bay u baahanaysaa ubanay magacna waa lagu samaynaya. Imaaraadkana lacagtiisii meeshii lasoo marin lahaa baa la iska rabaa iyo ciddii lagu ogaan lahaa inay Imaaraadka aaday ama la dhiil karaysay, because way soo socotaa diplomatic relationska kadka ah.
Marka everything is on play. Marka that's why aan isku lahaa anugu maxaa la is oran doonaa?
Mawada.
What would be the names dadkan la siin doona?
Absolutely, waa very interesting. Cabdirasaaqan su-aal u hayay intuusan naga bixin. Cabdirasaaq oo hadda koleyba geopoliticalkan shiftigan dhacaya oo aqoonsigii Somaliland kadib saa u taabatayba wax badan baa isbedelay. Dabcan waa rajeynayaa in mucaaradka ama gaar ahaan madasha mustaqbalku aysan filashada shacabka ama ummadda Soomaaliyeed aysan hoos uga dhicin oo ay calculation ku sameyn karaan isbedelada waaweyn oo dhacay wixii ka dambeeyey communiquegii ay Kismaayo kasoo saareen. Dagaalkan Imaaraadka lala galay, inkastoo weli aan maqlayno dee Boosaaso iyo Berbere iyo Imaaraadku dabcan waa guuray iyo waxaa ma maqal. Laakiin si toosa Xasan iyo Villa Soomaaliya dagaalkan ay la galeen iyo muuqashadan Sacuudigu inuu hadda arrimihii Soomaaliya ku dhex jiro, danaynayo to the point shirkii Laascaanood oo kale uu fadhiyey ay halkaa tageen. Waxyaabahan isbedelaya annagoo maskaxda ku hayna, Sacuudigu ma la dhihi karaa waa dowlad hadda fahmi karta siyaasadda rasmiga ah ee dalka Soomaaliya ka jirta, dhinacyada ishaya, actorska saaxada siyaasadda ku hardamaya? Mase laga filan karaa inuu indha caafimaad leh intuu ku eego? Because dooda ugu adagoo saaxiibada Villa Soomaaliya taageera iyo kuwa Qadar taageeraba aan ka maqlayna waxay ahayd Imaaraadku Soomaalida isuma keeno, wuu kala hayaa. Marka Sacuudigu kaalintaas filashadaas, iyadoo aan u malaynaya inayba khaldan tahay, ma laga filan karaa inuu fahmo siyaasadda rasmiga Soomaaliya ka jirta, inuu marka si dan u ah Soomaali oo dhan uu kaalin uga qaato? Makula tahay roolkaas waxbuu ka fahansan yahay, waa si geli karaa?
Anu waxaan qabaa Sacuudigu much much more goodwill buu ka leeyahay dowladaha Khaliijka oo dhan markii la isku daro arrinta Soomaalida. Sacuudigu, because of roolkooda Islaamka, because of roolkooda leadershipka Islaamka, because of very powerful rich countryga uu yahay, because of ixtiraamka uu ku leeyahay dalalka Islaamka oo loo hayo iyo xataa caalamka looga hayo. Sacuudigu waa xishoodaa, xataa markuu wax kuu dhimayo some auxiliaries iyo oo third party iyo waxaasuu soo maraya. Isagoo wejiga soo xirtay oo guriga usoo dhacaya ku iman mayo Sacuudigu. Waa shame waa leeyahay that sense of maaragtay certain ways adigoo ida u imaalaya in lagu arka maaha wuu qabaa, unlike labadan kale oo is eryanaya. Laakiin Sacuudigu politically sawaaf maaha. He is not, he doesn't have a knack into maaragtay sharpnesska maaragtay political arenada maaha. Wuxuu rabaa ceremonies iyo ducadducooyin iyo maaragtay lofty talk in dadku isku iman karaan, inama almu'minuuna ikhwa, wax noocaasa magaranaysa, without actually nitty grittyga politicska kula soo aadamayo. Waxaan kaleetoo qabaa it is the first time ever uu Sacuudigu muujiyey inuu regional politicska Africa uu diyaar u yahay inuu assetskiisa commit gareeyo, mathalan fleetkiisa iyo baxriyadiisa iyo navygiisa iyo diplomacygiisa iyo lacagtiisa iyo leadershipkiisa inuu commit gareeyo. Ninkaasi weligii meel xuduuddiisa ka baxsan ma aadin. Adventurous maaha politically maaha, mana arkaysid isagoo embroiled ah oo some far fetched places inta faragashaday somehow marshland iska dhex galay oo ma garanaysaa si uga dhex baxala oo maqli maysid. Marka Sacuudiga iyo Myanmar, Sacuudiga iyo Bangladesh, Sacuudiga iyo Sri Lanka ma maqlaysid, while everybody else halkan waxaa lately Dhaqanadaas ku dambeeyey Kuweytiyiinta oo waagi hore nimankan Khaliijiyiinta oo idil, nimanka thaqaafadda iyo qudwadda iyo leadershipka iyo literatureka iyo maaragtay u lead garaynaya ahaa, hadda waxaad u malaysaa inay at the bottom of the deck isku bedeshay, ma garanaysaa, backseat qaadatay, ayna tiri, "We have no business with anything," more like secluded Kuwait, Switzerland camal, meel yaroo lacaga laysku dhaadhaafsado, dadkuna guryahooda soo xirto. They have no business. Dadkaas isku dabci dhawaayeen. Anigu marka waxaan qabaa Sacuudiga arrintan waa ku cusub yahay, arrintaana for the first time inuu maaragtay ajnixadiisa dadka tuso, inuu garbihiisa flex gareeyo for the first time, and for the first timena in a much stark manner uu maaragtay statementyo u isticmaalo, maaragtay, isagoo invoke garaynaya dalalka Carbeed iyo protectionkooda iyo their overall sovereigntigooda iyo unitygooda sida loo hayn lahaa, oo uu diyaarna u yahay inuu lacag iyo maal iyo diplomatic visits iyo ku bixiyo, maaragtay, solidarities iyo political coalitions iyo security coalitions iyo what have you. Waa ku cusubaya arrintan. Waxaan anigu aaminsanahay inuusan sidaa u dhaqmayn haddayan ahayn factorka Israel. Sacuudigu was taken by surprise in Israel saa yeeli karto, waayo Israel naftirkeeda baas arrintaanu ku cusubtaa. Israel ma danayn jirin anything third world, ma danayn jirin. Israel waxay isku xisaabisaa part of the first world. Weligeedna Israel lacagteed iyo maalkeed iyo technologygeed iyo askarteed iyo securitygeed outside borderskeeda meel ka mid ah, including dalalka ay dunida iskugu jecel yihiin, lamana qaybsan jirin, mana geysan jirin. Marka these are, maxaan ku idhaahdaa, difficult times for everybody. Adduunkii Maraykankii kasii gaagaabsanayo oo dhashii iyo boojaaladii la wada leeyahay, "You fend for yourselves, barta sidaa usii jiri lahaydeen, barta sidaa isku difaaci lahaydeen." For the first time marka waxaanoo la kukuun garayn jiray kulligood oo maaragtay sida cuqdii lagu fadhiyey oo maaragtay wingska maaragtay Maraykanka iyo protectionkooda ku jiray baa waxaa maalin walba lagu hayaa continually, dhegaysta, adduunkii waa u dhammaatay, maxaa la yidhaahdaa, maaragtay, aniguna waa ku daalay. By now ninaan billions iyo trillions haysan idinkuma jiro, ninaan khasnadaha uu idiin buuxin idinkuma jiro militariga, ninaan 80,000 oo taangi aan ayan parking ugu jirin idinkuma jiro. Waa xilligaad isticmaali lahaydeen ama xilligaad baran lahaydeen sidaad iskiin usoo isticmaali lahaydeen. Marka all of a sudden Sacuudiga waa la soo daayey. Waxaadna arkaysaa every neighborhood buu isdhif garaynayaa. Waxaa la soo daayey Imaaraatigii, waxaa la soo daayey Yuhuudigii, waxaa la soo daayey Egypt, waxaa la soo daayey Turkey, waxaa la soo daayey everybody else. Everybody wuxuu test garaynayaa for the first time siduu political u navigate garayn lahaa iyo siduu qalaanqal cusub baa soo socdee security alliances iyo pacts iyo u samayn lahaa. Arrintan Sacuudiga marka waxay ku dhammaan doontaa iyaga iyo Imaaraadkoo sanka iska dhunkada iyo haddeerood kala raacdid ood ku ceebowdid bay ku dhammaan doontaa. Labadaas dal sina iskuma nici karaan, sina uma kala tegi karaan. Simply how much baa activitygooda Uncle Sam approve garaynaya unbay test garaynayaan. Sacuudiguna wuxuu qabaa wuxuu samaynayo in Maraykanku raalli ka yahay, Imaaraadkuna waxay qabaan waxay samaynayaan In Maraykanku raalli ka yahay, mid baa la oran doonaa adaa saxsan ama adaa khaldan baa mid la oran doonaa, and that would be the end of the game. Anugu marka ma qabo dadka Imaaraadka raacayowna in suxulka laga dharbaaxaa dhici karto la yidhaha ka leexo Sacuudiga waryaa. Dadka Sacuudiga raacowna in suxulka laga dharbaaxaa dhici karto la yidhaha Imaaraad ka leexo waryaa. Mid ay tahayna ma naqaan, laakiin calculated guess baa lagaa rabaa haddii masiirkaagu ku xiran yahay inaad labadaa kala raacdid. Anigu waxaan jeclaan lahaa spine iyo dhabar aan leeyahay inaan ku joogo oonan labadaba kala raacin, laakiin haddaan ku khasbanahay labadooda, waxaan aaminsanahay khaldaama khalda weeye. Haddaad wrong move samaysid, haddee dooni degaysaad walinjada saaranaysaa, soo maaha? Walinjada waxaan ka wadaa boorsada. Dooni degaysaad boorsada saaranaysaa, soo maaha? Sacuudigu long term commitment of money iyo programmatic approach of development intaba waa macquul, laakiin political sponsorship regionka iyo globeka midna kaama siin karo. Isagay tahay in la siiyo. Waa soo celiy.
Aada weyn Cabdisaaq, waa mahadsantahay. Cabdisaaq, su'aal kalan ku jira quickly hadday to arrintii hore la socotaa. Hypothetical weeyaan. And I would like you to answer because it's hypothetical. Waxa waaye haddii horta Imaaraadku waa establish in la bahdilay, la riixay, la careeyey, meelo kale ay ka dhaceen. Most likely they will double down their relations with Israel in light of alliance ay hadda cusub, Qatarna hadda ay ku soo biirtay teamkan officially defense pact Soomaaliya leh, exercise ka qayb geli doona because that's what it's needed. And marka haddii dhoolatuskaa la sameeyo and Imaaraadku if they double down oo Somaliland aqoonsadaan, is there any route marka u go'an any politician Soomaaliya siyaasadda ka leh qeybta inta isku hartay ambition ka leh inuu macnaha lagu eedeeyo pro Imaaraati inuu yahay haddii Somaliland ay aqoonsato?
Waa arrin cajiiba, waa su'aal maaragtay cajiiba cajiiba, hypothetical ba ha ahaatee.
It's more close to the new reality that will face a lot of or another checkmate waayo hadda u baahan close calculation u baahan.
Maya, wallahi waa su'aal food for thought ah oo cajiiba weeye, inkastoo ay hypothetical tahay, laakiin su'aashu waxay assume garaynaysaa in wax Soomaali la yidhaahda jiraan oo therefore laysku eedayn karo si Soomaali Soomaalinimo xumo ah inaad u dhaqantay ama si Soomaalinimo fiicnaana inaad u dhaqantay laysku ammaani karo. In the event Imaaraadku ay Somaliland aqoonsadaan, waxaa very curious noqonaya how much baa the rest of Somalia raalli uga noqonaysaa. Hadday dhacdo marka Somaliland Imaaraadkii iyo Israa'iiligiiba aqoonsaday, laakiin waxaa raalli ka ah Puntland, waxaana raalli ka ah Jubbaland, siyaasiyiinta kaleetana waa mixed feeling, kuwa yidhaahda baga waa ku saxan yihiin iyo kuwa yidhaahda
It's all about the preemptive strike lagu sameeyey Imaaraadka iyo ciddii taageertay, ciddii ka aamustay. Hadda that's the dilemma ciddii u taalla marka. If they support waa niman hore loo turantureeyey, nin raga tug lama yaa wuxuu ku tagaalabsaa lana bahdilay. So every step dowladda ay qaadatay retainer baa lala haray, enough to lure people to say, "Oh, Imaaraad nagama tegin, still diplomacy baa la leenahay." But then when that disconnects, haddii adiga shaxdaada iyo the whole campaignkaaga uu ahaa, "Yeah, we're gonna get money tenda haddii lagu laabto." And if there is no Imaaraad usan jirin iyo cid kale oo dealka qaadanaysa, then Xasan Sheekh more likely marka inuu yiraahdo tendaan ku laabanaya. Now they got no money, yeah, I have money. Soma meelay ku laabtaan male, lacagtaan halkaanay ka imaanaysaa, so we can buy the whole election. Marka that is where the hadda ay u baahan tahay in Hypotheticalkan I'm sure inay ka fikiraan iyaga laftigoodu ama u aaminsan yihiinba mana aysan ka hor imaan. Hadday ka hor yimaadaanna, laga yaabaa Xasan Sheekh marka hadday hadda ku taageeraan, he might switch the table and say, "Oh, we're gonna improve relations with Imaaraat." You see what the problem ku jira meesha marka?
Soomaalinimadii maxaa ku dhacay weeye, that's the bottom line.
Soomaalida ayaa cunay and whoever kii ha kii ku hormaralo aa ku soco.
Haddii Soomaalinimada ay cunay, Imaaraad baa raacday. Haddii Soomaalinimada ay cuno, Imaaraad baa raacday, layskuma caayi karo. Haddii Soomaalinimadu ay jirtana, khaa'in baa tahay qofka waa la oran karaa, waxaa la dhihi karaa siday Soomaalidu rabtay maahana si kalaa u dhaqmaysaa. Waxaa la rabaa dadku inay fahmaan Soomaalinimada hadda shaqaynaysa waa tanaayo Israel baa dalkii qayb maaragtay ku habsatay. Soomaalida hadda shaqaynaysa meeday beyond the simplism?
Soomaalinimada waa wuxuu ka hadlayay ninkii ustaadka Maxamed Xaaji bas habeenka arrin uu ka hadlayay oo very clever ahayd. Wuxuu yidhi, whoever defines unity waxay tahay, so if unitygu Soomaalinimo miya, su-aasha isweydiinaysid mase ma ahan miya, whoever defines that controls the narrative, the directionka la aadayo. Marka unityga ma Somali United baan ka hadlaynaa, even though division meel buu jiro. Marka synonymous miya unity Soomaalinimo ma isuma interchangeable mata? That is where the problem ku jiro. Then qofkaas wuxuu oran karaa will decide who is anti-Somali, who is pro-Somali, pro-unity Somali, labada erey baa la israaciyo. This is why psyopkan meesha uga socdo. Dadkuna they fall into that trap.
Soomaalinimada defaultka ahayd meesha ma taal.
Marka waa la oran karaa
Soomaalinimada aynu naqaanay oo defaultka ahayd oo loo soo noqon jiray oo markaad soo noqotidba meesheeda aad ugu imanaysay waa shifty. I mean, to say the least, waa shifty, waa unreliable. Dadkana waxaa ka suurtooba inay east iyo west kala aadaan sida loo kala anfariiray, because waa shattered politics. Politics marka ay qubato, waxaa dhacaya anfariirka hadda jiroo kaleetaa dhacaya. Marka Soomaaliya oo dhan inay Israa'iil la saaxiibtaa dhici karta. There is a credible scenario whereby entire Somalia Israel saaxiib la noqoto. I mean, it's not far fetched. Waayo
Might have been attempted before, actually, recent time.
anaa kuu sheegayaba, outrage ma jiro halkan. Israel baa soo baxday, qayb dalkeenni ka miday joogtaayoo ku habsatay. Do you see an outrage? Miyaad aragtaa qof?